Waan heesayaaye sanad waliba hood.
Kulanti haboon idilahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno qaar ka mid a dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxaanu ku eegeynaa doorka dhalinyarada iyo siyaasadda iyo weliba waqti xaadirkan, maadaama ay jirto xilli doorasho lagu jiro. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo Mustafe oo garabkayga fadhiya. Mustafe Barkhad waxa uu ka mid yahay dhalinyarada inta badan ee ka shaqeysa arrimaha bulshada, aadna uga dooda arrimaha siyaasadda. Mustafa, haddii aan bal siyaasadda, maadaama aad muddooyinka u dambeysay ku guda jirtay, aan wax kaa weydiino ood barnaamijka inoogu furto, waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaato.
Waan dhowahay. Marka hore aad baan mahadsantihiin inaan maanta kasoo qayb galno barnaamijkan doorka dhalinyarada ee arrimaha siyaasadda laga hadlayo.
Mustafow, saan la soconno hadda isbeddel baa dhacay deegaankeena, doorashaa kusoo foodle. Waxaa moodaa in dhalinyaradu, dhaqdhaqaaqii dhalinyaradu sidii hore uu kasoo roonaanayo oo isbedelada ay si maaragtay dardarle ay uga qayb qaadanayaan. Dhalinyarada xilligan iyo doorka dhalinyaradu ee looga baahan yahay muxuu yahay?
Horta marka hore Ilaahay baa mahaddaale fursaddan qaaliga ah ee aan ku hadlayno xorriyadda qowlka, doorka iyo fikirka iyo afkaarteeda ku cabirayno, kuwii ka faa'iidaysta naga dhigay inta badan. Kasokow, had iyo jeer ma aha inaan markaan wax cabirayna aan leenahay wanaagga iyo xumaanta shay kasta uu leeyahay, waa inaad had iyo jeer ku cabirtaa waxaan siduu ahaan jiray, maanta siduu yahay. Shalay waxaynu ogeyn heerka fikirka iyo afkaarta qofka uu aaminsan yahay siduu ugu cabirayo inay adkaan jirta. Iminka waxaan ognahay muddadii 30-kaa sanaa ee deegaankeennu, weliba specially marka laga jaro 27-ka sana u dambeeyey ka hor isbeddelka, caqabadaha ugu badan ee dadka inta badan ummadeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo deegaankeenna la soo wajahay, la soo noolaayeen la xooga iyo dhibaatada, waxaa kow ka ahaa in fikirka iyo afkaarta iyo mabda'a siyaasadeed ee qofku uu aaminsan yahay una sinaba usoo bandhigi karayn marka laga eego qaabka media censorshipka. Tusaale ahaan, wariyaasha SRTV maantana hor jooga, shalay tole haddaad ku cabirto say su'aalaha iyo barnaamijyada siyaasadeed iyo doorkooga markaad ku cabirto, waxaad ka dareemi kartaa iyo maanta isbeddelka dhacay afkaarta ahaan sida maanta loo cabirayo. Maanta xor ayaynu nahay afkaar ahaan, fikir ahaan, aragti ahaan, sidaynu wax usoo bandhigayno iyo sidaynu u aragno inaan usoo kasokow dhibaatooyinkii iyo laxowgii iyo rafaadkii faraha badnaa ee lasoo maray. Maanta doorka muxuu noqonayaa dhalinyarada marka la yidhaahdo? Haddii shalay dhalinyaradu ay ahaayeen kuwo inta badan afkaaro iyo mabda'ooga aanan xor u ahayn, maanta waxaa la joogaa xilli fikirka iyo afkaarta iyo mabaadi'da siyaasadeed qofku aaminsan yahay uu si nabadgelyaa usoo bandhigi karo. Maanta waxaanu joognaa markii u horreysay abid doorasho xor iyo xalaal la galo, la gali doono, oo isbeddelkan kasoko adigaan arkaya maanta. Shalay dhalinyaradu waxay ahaayeen kuwo marka doorkooga siyaasadeed soo agto taariikhda had iyo jeer waxna barta. Haddaad dib aad u noqoto taariikhda, waxayna tusaysaa kasokow laba qaab, laba jeerba. Marka shalay haddaad u tagto, waxaad arkaysay in dowlad deegaankeenna bilowgii u horreeyey ayna dhalinyaradu ahayn kuwii ka faa'iidaystay qaab dhismeedka dawliga inay galaan. Waa kow. Pointiga labaad ee kale haddaad u timaado, xilligii geediga dee uu socday, xilligaa xilligii u horreysay dhidibada marka loo asal laga yimaado, dad waaweyn mooyaane dhalinyarada ayna jirin. Xilligii dambena dhalinyarada inta badan dhalinyarada waxa la yidhahdaa waa jiilka mustaqbalka ee ummad kasta rajadeeda ah, waa madaxda beritoole, waa dadka hiigsiga leh. Shalay toole dhibaatooyinka kow aanu tirsanay waxaa ka mid ah inaan dhalinyarada fursad la siinayn inay oo hiigsi ku yeeshaan, oo ay halbeeg ku yeeshaan, oo ay han ku yeeshaan, oo ay rabitaankooga iyo dareenkooga ay kusoo bandhigaan. Maanta waxaad arkaysaa fursadaha 3dii sano markii isbeddelka deegaankeenu ka hana qaaday oo ka dhacay inaanad arkayn tacaddi loo geysanaya dhalinyaro, oonaan arkayn in xidhigii, dilkii, rafaadkii inayna jirin maanta, laakiin ay noqdeen kuwo doorka siyaasadeed qayb ka noqda oo masraxii siyaasadeed waxa hagaya maanta waa dhalinyaro deegaankeena. Si kastay ku yimaadaan, haddana waxaad u imanaysaa ciddii maanta faa'iidadan koobaad qabtaa waa dhalinyarada. Marka muxuu noqonayaa doorka dhalinyarada markaanu leenahay arrimaha siyaasadda? Kow, waxaan leenahay dhalinyaradu inay noqdaan kuwa qaab dhismeedka dawliga ah iyo waajibaadkooga ka guta. Sidoo kale waa in dhalinyaradu noqdaan kuwa bulshada dhisa.
Aqoon-yahanka, weliba gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka, waa kuwa inay noqdaan kuwa shacabkooga baraarujiya oo dareenka runta ah ka metala oo had iyo jeer soo bandhiga fikirka wanaagsan iyo afkaarta, innagoo ku kala duwan xisbigaa doontaadu aaminsan ama ONLF aaminsanow ama aaminsanow Prosperity Party ama waxaa doonta aaminsanow. Had iyo jeer waa inaad noqotaa kuwo ka warta masaalixda koow, inagoo aragtaan ku kala duwan danta guud kuwa wada ilaashan kara oo bulshadii ku baraarujiya wanaagga iyo quruxda ay leedahay in nabad lagu wada noolaado, midnimada dadka. Siyaasaddu waa bosishino, bosishinadana had iyo jeer inta cidda dadka rabitaanka dadku ay hankooga iyo cidda ku aaminayaan codkooga, cidda u codaynayaan, inay noqon kuwo kala kaxeeya. Inta badan afkaarta siyaasadeed la kala aaminsan yahay waxaad moodaa, maadaama aanaan xorriyati qowlka laftigeega aynaan ahayn kuwo practice gareeyey, inaad aragto in qabyaalad ahaan u adeegsano oo dadkii ay reehebelnimo ku qaarkood ku beerlaxawsanaya. Tani waa qalad. Dadkeena 30 sano aynu soo dhibaato soo gaadhsiisa. Haddii qabyaalad wax tarayso, haddii dilka, dhaca, barakaca, xadhigga hadday wax tarayaanna, 30 sano soo aragnay. Marka maanta doorkeenna muxuu yahay? Inaan ilaashano isbeddelkan iyo geedigiisa. Kow, inaan Etoobiya la jaan qaadno oona noqono kuwii la qaybsada wax. Etoobiya waa qoomiyadii shucuub isku tegey, cid gaar ma leh. Marka qofka dhallinyaradii waa inuu muwaadinnimo dareemaa, isagoo jiritaanka qoomiyaddiisa aaminsan, waa inuu dadka baraarujiyo, doorkoogana sameeyo, dhaqaalaha iyo noloshoodana. Kolley inaan usoo noqon inaan jeclahay. Kolley waxaan aaminsanahay inaan had iyo jeer mawaadiin
Aad baad u mahadsan tahay. Mustafa wuxuu ka mid yahay dhalinyarada inta badan ee ka hadla ama u dooda doorka dhalinyaradu ay ka qaataan. Sidoo kalena waa aqoon-yahanka aan odhan karno waxay ka mid tahay dhaqdhaqaaq waxay ku yimaadeen natiijadii ka dhalatay isbeddelkii ee ka dhacay deegaanka. Waxaa iyaduna garabkayga joogta, anigoo ilaalinaya dhanka maadaama handarka, Raxmo Muuse oo iyaduna ka mid ah, waqti dheerna kusoo jirtay, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa arrimaha bulshada in badan kusoo dhex jirtay. Raxma, muxuu yahay waxa hadda looga baahan yahay dhalinyarada deegaanka Soomaalidu, adiga ka dhalinyaro ahaan, weliba siiba gabdhuhu, in xilligan ay kaga qayb qaataan isbedelada jira, doorashooyinka soo socda iyo guud ahaanba xaaladda deegaanka, maadaama aad la socotid oo muddooyinka u dambeydna aad ku howlaleen?
Bismillah. Waa sidaad sheegtay, Cabdicasiisow, waxaa jira diyaargarow fara badan ama inaan ka hadallo doorka dhalinyarada looga baahan yahay siyaasad ahaan waa wax muhiima. Marka anigu Raxma ahaan waxaan qabaa, marka aynu dhalinyaradu doorkay ku leedahay siyaasadda aynu leenahay, si guud waxaynu qaadaa dhigaynaa doorka dhalinyaradu ku leedahay, haddana xilliga la taagan yahay oo ah xilli munaasab ku ah diyaargarowgii dhalinyarada. Waxaynu ognahay, Cabdicasiisow, xilligii haddaynu tusaale usoo qaadano dowladda dhan ee maaragtay hadda Soomaaliya oo xilliyadii 60-gii iyo maaragtay ahayd dowladaha ugu role modelsan Africa, inay 13 dhalinyaro ah oo SYL la odhan jiray ay maaragtay gumaystii dhannaa ee Talyaaniga waddanka dhagax kaga saareen, iyagoon hub haysan, iyaga oo maaragtay dhaqaalahan maanta annagu haysano, waqtigaan haysano, miidiyahan haysano, waxaasoo dhan mayna haysan. Waa tusaalaha ugu fudud ee cududa dhalinyaro aynu ku muujin karno. Waxay kaliftay 13-kii dhalinyarada ahayd ee SYL inay ka saaraan gumaystihii caddaa, inay Soomaaliya xornimo horseedaan, iyagoo ka kooban xilligaa waxyaaba badan oo iminka aynuu soo socono qabyaaladii ay kamid yihiin, iyaga ma saameyn xilliga. Rag iyo dumar waa loo dhannaa, xataa gender balancigii Xaawataaka kamid ahayd. Marka waxa weeyaan wax kale markii Xaawataako oo kale waynu xasuusanaa, Xaawataako waxa loogu bixiyey wax kale markay awoodi weyda xataa gaadhigii maaragtay ee gawaarida xataa taakada u dhigaysa, waa qayb halganka kamid ah. Marka rag iyo dumarba waxa weeyaan tusaalahaas ay noogu filan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walba maantaan annagu ka fiicannahay dhalinyarada deegaanku. Wax walba oo aan u baahano ma jirto balaayo laga xoreynayo hadda aan leeyahay anigu haloo taakeeyo, laakiin waxaan ka wadaa dhalinyaradu haddii ay maaragtay afkaar isku raacaan, iyagoo qabyaalada ka madax bannaan, haddii ay afkaar isku raacaan, ahdaaf siyaasadeed ku midoobaan, waxyaabo fara badan bay xataa siyaasad ahaan iyagu ay maaragtay kaga qayb qaadan karaan. Haddii laga yimaado dhinaca siyaasadda keliya iyadoon ahayn, saameyn badan bay xataa dhismaha bulshada ku yeelanayaan. Innaga daraasaad marka la sameeyey, 70% Etoobiya waxaa lagu qiyaasay inay dhalinyaro yihiin. Imagine marka awoodda intaa leeg, 70% oo bulshadiiya Intee in leeg bay bulshada saameyn ku yeelan kartaa dhinac walba, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda? Marka anigu waxa aan maaragtay su-aashaada kusoo koobayaa inay dhalinyaradu yihiin lafdhabarta keli ah ee dhinac walba looga faa'iideysan karo. Maaragtay Soomaaliya markaan ka nimaano, deegaankeennan haddaan tusaale usoo qaadano, August 4 wixii magaalada hal mar baabiye waxay ahaayeen dhalinyaro. Islaamo xaafadaha ka soo dareeray ma ahayn, odayaal ma ahayn. Nacam, wixii la sameeyey inkastoo uu wax khalada ahaa, laakiin calashaan cududa dhalinyaro baan ku leeyahay. Magaaladii Jigjiga hal mar bay isku bedeshay markii dhinaca negativeka loo adeegsaday. Marka you can imagine, waad qiyaasi kartaa waxyaabaha ay samayn karaan. Ha, markaa nacam, awo dhinacii loo agabaabulaba, dhinac positive iyo dhinac negativeba saameyn weyn bay yeelanayaan dhinacii loo adeegsadaba dhalinyaradu. Waa wax aada u baahan in care fara badan la siiyo, maaragtay aadna waqti loo geliyo mudan weeye. Weliba siyaasiyiinta hadda deegaankeenna maadaama xilli ololaha ku jiraan, waxyaabaha maaragtay aan barnaamijka dhammaadkiisa kula dardaarmi doono.
Ayay ka mid tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley waktigu inahayo awgii waxaan rabnaa inaan qaybino, inagoo ilaalinayna maaragtay qaabka dadka barnaamijka kasoo qayb galay oo marti culus aad moodid caawo, sababtoo ah rag badan oo looga bartay inay fagaarayaasha kala duwan ay kala hadlaan ragga ayaad ka koobantihiin dhammaanba saddexdiina. Isagana waxaan u imanayaa Engineer Khaalid oo isaguna in badan kusoo dhex jiray arrimaha siyaasadda, kuwa dhalinyarada iyo arrimaha bulshada. Siyaasadda markaan leeyahay maaha siyaasaddii caadiga ahayd ee laakiin ka hadalka siyaasadda, toosinta siyaasadda, maadaama uu ka mid yahay aqoon-yahanka ee deegaanka. Tan Raxma ka hadashay, laakiin waxaan jeclahay, Engineer, bal inaad adiguna dul istaagto waktigan aan joogno, doorashaa soo socotaa, dhalinyaradu waxay ka mid tahay waxyaabaha ama dadka saameynta negativeka ama positiveka labadaba ee geysan kara. Marka adigoo ku bees garanaya waqtiyadii hore qaabkay dhalinyaradu ahayd iyo intii isbeddelku dhacay, ma lays odhan karaa dhalinyaradu way ka faa'iidaysteen isbeddelkii oo waxay u jahaysteen waxyaabihii looga baahnaa ee bulshadu ka sugaysay?
Kolley dhalinyaradu waa iska uun, dhalinyaradu horta waa siyaasi. Marka deegaankeena loo fiiriyo iyo marka deegaanada kale ee Soomaalida loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa xukuumaddeenaas iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo siyaasiyiinta inay 97 yihiin dhalinyaro. Dadka shaqeynaya, dadka hawsha wada, dadka barnaamijyada siyaasadda ka shaqeynaya inay dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradii shalay iyo maanta marka siyaasadda loo eego, dhalinyaradii shalay han ma lahayn. Marka siyaasadda loo eego, waxaa laga yaabaa dhalinyaradii shalay waktiguu adkaa barnaamijyada siyaasadduna iska ahayeen barnaamijyada siyaasadda aada u qallafsan, inuu qof dhalinyara uusan ku haminayn inuu noqdo siyaasi ama inuu noqdo hogaaminta dalka qayb ka noqdo, laakiin uu islahaa uun tolowya dhan nin dhaafiya. Waana dee waa problem iyo dhibaatooyin la deris ahaa deegaankeenna iyo dalkeenna. Markaan intaa ka imaado, dhalinyartu horta waa cudud, cududda oo leh maskax fresh, maskaxda freshka oo la rabo sidii la rabay in loogu shubo wax. Tusaale, dhalinyarta haddii lagu anqariyo horumarinta iyo nabadgelyada iyo aqoonta iyo waxbarashada, bulshadaas waxay noqotaa bulsho horumar ka gaadha dhanka dhalinyarada. Dhalinyarada haddii loo jiheeyo inay nabadgelyo darro ka shaqeeyaan, problem iyo dhibaato dalka ugu horseedaan, taasina hadhow waxay noqotaa dhibaato iyo cunaqabatayn waddanka saarnaan doona mustaqbalkiisa. Marka inta badan dhalinyartu waxa weeye waa cududaas. Marka intaa ka nimaadno, dhalinyaradu horta qof kastoo dhalinyarada waxaa laga yaabaa siyaasaddu waa kala duwan tahay. Siyaasad inaad dowlad u shaqaysid ah, siyaasad inaad waddankaaga iyo deegaankaaga aad wax kusoo kordhisid ah. Siyaasaddaan usoo noqday waddankaaga iyo deegaankaaga inaad wax kusoo kordhisid ah, labada way noqon karaysaa: inaad siyaasi noqotid oo dowladda ku biirtid iyo inaad ganacsado wax soo saaraad noqotid. Inaad ganacsado noqotid lafteeda waa siyaasi. Siyaasi macnaheedu waxa weeyaan waa ra'yi bulsho laga iibiyo. Ninka ganacsiga iyo companiga iskale wuxuu leeyahay siyaasad uu wixiisa ku iibiyo. Sidoo kale ninka dowladda u shaqeeya ama dowladda xubinka ah ama wasiirka ahna wuxuu leeyahay siyaasad uu dadka kaga iibin karo wuxuu wado iyo serviceka iyo adeegu bixinayo. Markaa siyaasadda waa labadaas. Markaan labadaa u nimaadno, maxaa isbedelay deegaan ahaan? Labadaa waxaa isbedelay, waxaa kow ka ah, qof kastoo dhalinyara maanta wuxuu ku haminaya inuu noqdo siyaasi. Qof kastoo dhalinyara maanta wuxuu ku haminayaa inuu noqdo inuu waddankan hogaamiyo mar un. Qof kastoo dhalinyara wuxuu ku haminayaa inuu noqdo shirkado inuu samaysto oo company uu samaysto oo siyaasaddiisa iibgeeyo. Ha, fikro kala duwan baa jira. Markaan usoo noqday siyaasi, waxaa jirta fursad. Waxaa laga yaabaa fursadda dadka badankiisu inuuna helin.
Waxaa laga yaabaa adigoo degme eges ka soo jeeday in fursad kuu siina degmadii aad ka noqotid guddoomiye, laakiin waxaad ogaataa inaad siyaasi noqotid oo halkaa markaad tegtid aad fashilantid iyo inaad guulaysatid laba shay bay ku xidhanta. Nina waa nin u tegay inuu dadka ka shaqaysto, nina waa nin u tegay inuu dadka u shaqeeyo. Labadaba waxaa laga dhex arkaya bulshada dhexdeeda iyo magaaladu maamulayo iyo cidda maamulaysa. Tusaale, inagoo shana waxaa la geeyey degme hebla, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeen iyo maaliyad iyo kan iyo kan. Calashaan degmada waxaa lanoo geeya waxa weeyaan siyaasaddeena inaan iibino. Siyaasaddeena qaabkan u iibin karna waxa weeyaan, kow waxa weeyaan horta dadkaaga inuu shaqaysana daacad ka tahay. Anigu kolley fikir baan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay qofka bini'aadanka intuu nool yahay wuxuu cuno iyo meel seexda inuu helayo, laakiin sharafta iyo dignity inay yihiin wax maguurta ah. Qofku inuu sharaf iyo cisi iyo karaamo bulshadiisa ku dhex leeyahay waa waxa ugu wanaagsan oo qofka bini'aadanka ku noolaan kara cimrigiisa kaga dhiman, aakhirana oo boos uga bannaanayo. Taas waa taas. Ta kale, imika tusaale meeshin studio aad buu qurux badan yahay. Waxaa laga dareemayaa waxa weeyaan dadka ka shaqeynaya iyo barnaamijyadaad wadiina yihiin barnaamijyo aad u qurux badan, iyo mustaqbalka inaad ka tegi doontin studioga saad u qurux badan. Saasoo kalena qofka hogaamiyihii waa inuu ku fikiro inuu bulshadiisa wax uga tago, wax wanaagsan oo fiican iyo siyaasad wanaagsan oo hadhow lagu xasuusto, la dhaho hebelkii inuu uga tago. Taas waa taa. Ta kalena waxa weeyaan dhalinyaradu maaha ina siyaasadda iyo kursiga in lagu fikiro. Kursigu laba ma qaado, hal buu qaada. Maadaama hal qaado, qofku waa inuu la yimaado wax soo saar kale. Tusaale, deegaankeena waxaa ku badan wax soo saarka beeraha. Waxaa jira geelii baa inoo buuxa, xoolihii noolaa baa inoo yaalla. Sidoo kale waxaa inoo yaalla waxa weeyaan waa beerihii. Waxa weeyaan dhul waxaan joognaa qaniya, laakiin bulshadeena say magaalo u noqotay, siyaasaddii halkaa waa la iska daayay, siyaasaddii kursiga baa aad loo eegaya. Marka waxaan leeyahay siyaasadda kursiga waa la heli, laakiin inaad tan kale ee maguurtada loo dhaqaaqo waa wax aad u weyn. Markaa siyaasadda dhalinyarada ay ka leedahay mustaqbalka ha noqoto mid ay waddankooga wax ugu qaban karaan, ama wax soo saar midhaha ah, ama wax soo saar fikirka ah. Qofka bini'aadanka fikir baa aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa fikirkaan aaminsanahay doonaya inaan dalkayga iyo deegaankayga ku horumariyo siyaasad ahaan inuu ka duwan yahay ka uu aaminsan yahay Mustafa, siyaasadaha uu ka duwan yahay aaminsan tahay Raxma. Marka fikradaasoo la isku ururiyaba waxay keenaan midho qurux badan oo aad u qurux badan oo bulshada anfaca mustaqbalka. Marka taaba waxaa la dhahaa siyaasi. Laakiin inagu siyaasi waxaanu naqaanaa tuuga. Siyaasi waxaanu hebel waa siyaasi marka la dhaho, waxaa laga yaabaa inaad iska ilaalisid muddo, oo maadaama waxa fikirkan waa fikir muddo loo yaqaanay dad tuuga, dad wax kala dhaca, ha markaa environmentiga. Markaa siyaasigu kaa maaha, kaas waa tuug, tuugna waa male siyaasi. Laakiin siyaasigu waxa weeye ninka fikraddiisa iibiya, isagoo positive eegaya oo dadkan biniaadanka ee bulshadana uu maamulayo inuu si fiican u maamulo ah, aakhiradiisana uga baqanaya. Qofkaa waxaa la dhahaa siyaasi. Siyaasigu markaa waa kaas. Laakiin ka kale aan u naqaano siyaasi waa tuug, ka bulshada dhaca ee problem iyo dhibaato u geysta, ee burburiya, dhaqaale ahaana burburiya, ummad ahaana burburiya, kaasi waa tuug. Laakiin siyaasi waxaan naqaanaa ka midho fiican soo saara. Markaan kala barano tuugga iyo siyaasiga, labadaa aan kala qaadno.
Aad baad u mahadsan tahay. Mustafaan rabaa inaan siiyo. Mustafa, saan aragno kole barnaamijkeenu waxa uu dul taagan yahay amaan rabnaa diiradda saaraynaa waa doorka dhalinyarada iyo siyaasadda. Siyaasad noocee ah baad is odhan lahayd adigu inay abbaaraan dhalinyaradu xilligan la joogo? Kolley waxaa jira xisbiyo, waxaa jira muxuu ahaa aragtiyo iska soo horjeeda, kuwa in dhalinyaradu qofba uu meel u qaadayo, isbedelaa jira haddana taalo barbar socdo oo isbedelo soo aadan iyo kuwa dhacay. Doorashadii baa laga yaabaa in maaragtay ay dhacdo. Marka doorashada qabsoomaysa deegaankeena isbedel baa ka soo dhacay, wax badan baa isbedelay, wacyigii baa isbedelay, ra'yigii dhalinyaraduna wuu isbedelay. Siyaasad noocaa baa is odhan lahayd bay dhalinyaradu baa loo baahan yahay inay qaado xilligan?
Horta waa muhiim oo marka la leeyahay dhalinyaradu siyaasad nooceeye bay u baahan tahay, qofka bini'aadankii had iyo jeer choice buu leeyahay, waa laba xulashabaa had iyo jeer dadka hor yimaada. Inaad xulatana waxay ku xidhan tahay kow inaad saddex arrimood ka eegto markaad wax xulanayso ee doonayso dariiq, labada dariiq.
Black and white dariiqyaa jira, dariiq cad iyo dariiq madow. Dariiqa cad iyo ka madow waxaad ku xulanaysaa shuruuro, criteria baa imanaya. Had iyo jeer dalkeenna waa naqaanay, deegaankeenna waa naqaanay, policygii istaraatiijiyadii dhalinyarada lagu soo hagi jiray kuwa nuuceeyey bay ahaayeen. Markaad tidhaahdo had iyo jeer waxaad arkaysaa misleading politics ama misleading policy waxa la idhaahdo oo maran haba siyaasado maran habaabineed ayaa inta badan la seeriyey. Waa kuwo laga soo minguuriyey dadkii xilligaa dejisanaya siyaasadaha ee afarta ahaa. Afar xisbi baa Etoobiya siyaasadeeda dejisan jiray oo EPRDF la odhanayay. Afartaasi xisbi oy weliba bolisiga sii geedgarayn jirtay TPLF oo iyadu ahayd ta ugu tunka weyn leh. Marka ummad marka la abuurayo ama marka la leeyahay qof nuuceeyaan u baahan nahay, had iyo jeer waxaa la eegaa curriculum iyo wax la yidhaha baa jira oo manhaj la dejisto. Siyaasadahaasi inaga markaa minguuriskeenu had iyo jeer wuxuu ka xidhnaa kuwa dad kale iyo cid kale samaysteen, ma ahayn kuwa maxaa deegaanka Soomaalida iyo dhallinyaradooda u dana lagu soo minguurinayo, oo had iyo jeer kuwa ma ahayn inner point ama hoos inta ka yimaadaan kor ka imanaya rabitaanka shacabka iyo habnololeedkeena iyo dhaqankeena iyo sooyaalkeena iyo baahida dadka inagoo aan rabno iyo cidda inagoo aan rabno inaan soo saarano. Iminka waxaad ogtahay deegaankeena markaa dib aad u timaado iyo markaad horey u eegto, horey curriculumka deegaankeena inagu maynaan diyaarsan jirin. Cidda dadka had iyo jeer curriculum marka la sameynaya ama manhaj marka la sameynaya waa dad nuuceeyaan doonaa inaan soo saarano. Inagu dadka inagu aan soo saarayna inay wadaniyiin noqdaan waxay ku xidhan tahay taariikhdeena, dhaqankeena, hidaheena, sooyaalkeega inay soo bartaan oo qof kusoo barbaaro hidiya dhaqanka dadka ummadiisa. Had iyo jeer ma ahayn kuwa hidiya dhaqanka ummadiisa kusoo barbaaray oo dhaqan ahaan u bisil bulshadiisa inuu u dareemo say usoo noolaayeen. Waa tan keenaysa iminka maanta in caqabado badan ka yimaadaan habnololeedkii iyo dhaqankii dadkaasi. Tusaale ahaan qofka aqoontu waa inay bedeshaa. Haddii qofku markuu aqoonba soo bartay laleeyahay, waa inay bedeshaa habka fikirkiisa iyo aragtidiisa. Haddii laakiin habka fikirkaaga iyo aragtidaada ayna bedelayn, ma aha aqoon. Marka innaga siyaasad nuuceeyo deegaankeena loo baahan yahay haddii laleeyahay, ma rabno siyaasad shalay tii dadka negativeka uu fikiraysay, si siyaasad kii liita xagga sare keenaysay, ee kii activeka ahaan lahaa, ee tayada lahaa, ee aqoonta lahaa, ee wacyiga lahaa, ee dadka noloshooda iyo hal abuur kusoo kordhin lahaa ee ka eriyeysa ama baabi'inaysa. Maanta waxaa loo baahan yahay marka policy nuuceeyaan u baahannahay. Ko waxaan u baahannahay siyaasad isku dhafan. Dhalinyaradu marka xulasho markay samaynayaan, had iyo jeer waa in program iyo strategy qofka aad ku raacdaa. Ma aha inaad reehebelnimo ku raacdo haddaad xitaa doorasho la galayo. Dadkeenna waxaa ka dhiman inta badan xadaarad maynaan arag oo bisayl maynaan arag. Tusaale ahaan haddaad isweydiiso maxaad adu hebel ku raacaysaa, inuu waxaa laga yaabaa maxaad ku raacdaa dad qof weydiinayso inuu qof qaraabadiisa nimo xisbi ugu ololeynaya laga yaabaa, qabyaalad inuu ku raacaya laga yaabaa, ree hebelnimo inuu ku raacaya laga yaabaa. Lagama yaabo inuu ku raaco haddii una qofkaasi dee aragti aqoontiisa iyo fikirkiisa aragtiisa gudbayn mabda inuu ku raaco visionka iyo istaraatiijiyadda xisbiga saas leeyahay inuu ku raaco. Had iyo jeer kow maxaa daba markaa loo baahan yahay in la sameeyo deegaankeena? Waxa loo baahan yahay, ma odhan karna 100% ilaa imika u socota. Waa bilow fiican baa yimiday oo deegaankeena imika isbeddel ka miday 3 sanaha waxbaa bilaabmay. Waxaas waxaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo oo la sameeyo platformyo masrax. Marka la leeyahay dhalinyaradu waa dad, qofka bini'aadankii markuu saa waxbarasho la geeyo hiigsi buu leeyahay. Qofka maalintuu iskuulka galo 12 sano ayuu dugsi soo dhigan, jaamacad buu ka soo bixi, wuxuu rabaa inuu meel hiigsi buu leeyahay. Kow, laba arrimood waa in la keenaa. Kow, xisbigeena, xisbi kasta oo dee deegaankeena ka jira, hal xisbi bayaan kusoo koobinay, waa inuu loo sameeyaa database xisbiga leeyahay. Tusaale ahaan waa in policy la keenaa cad oo tusaale ahaan la sameeyo dhalinyarada lagu jihaynayo. Kow, wax lagu jiheeyo waa in la keenaa. Dadku wada siyaasi ma noqon karaan oo haddii gebigooga ma wada noqon karaa siyaasi. Dadku waa inay professionadooda ku kala madhabnaadaan oo tusaale ahaan ninka wax kastuu soo bartay, dadka qaar 2% ku dhasha leadershipka, 2%na waa laga dhigi karaa. 96% kale waa managera, dadku ma wada hal leader. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofka waa inaad kow han yeeshaan oo hamigooga. Markaa dhalinyarada han kale ee hamiga le waa in la helaa policy iyo strategy lagu hagayo. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Waa in la jiheeyo dhalinyarada, waa in lagu kala mashquuliyo qaab dhismeedyada kala guud ee kala duwan. Qofka ma aha dadku hal mar isma soo wada gaadhaan, hierarchy kala leeyihiin. Marka ilmuhu la barbaarinayo, psychologiga waxaa la yidhahdaa 75% ilmaha waxaa saameeya meesha uu ku nool yahay, 15%na waxaa saameeya cidda uu saaxiibka la yahay, 10%na waxaa saameeya qoyska uu ka yimaado. Had iyo jeer haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Baayida uu ku nool yahay laftigeega in laga shaqeeyaa loo baahan yahay 75%. Haddii dadku aan laga shaqeyn oon had iyo jeer wacyiga iyo wanaagga la berin, dee ma noqonayo in la gangs baa soo bixi, bulsho wada gangiya oo dadka dila, dhaca, aan biniaadantinimada aqoon, naxariista aqoon, iscaawinta aqoon, qabyaaladan ka nadiifahayn. Marka waxaa loo baahan yahay bulsho cidda aynu rabno ama bolisiga iyo istaraatiijiga xafiisyada dhalinyarada iyo xafiisyada haweenka iyo xisbiga iyo ayaa loo baahan yahay inay waxa jiheeyaan oo la keeno policy cad oo dadka Hierarchy kasta ku mashquulinaysa, ku bedhabaysa. Iminka maanta waa in tusaale gaaban haddaan ku siiyo, xarunta dhexe xisbiga waa in laga helaa aqoon-yahanka deegaanka profilekiisa, database waa in loo sameeyaa oo qofka si looga maarmo qabyaalad. Iminka haddii 90% u timaado dadku waxyaalaha qabyaaladda keenaya ko waxa ka ah marka oday keen la yidhaahdo nin ama shaksi, dee had iyo jeer wuxuu kusoo xulan cidda isaga ay xidhiidh leeyihiin, kuma soo xulanayo cidda ile. Marka maxaa looga baahan yahay? Waa in profile la sameeyaa oo la yidhaahdaa aqoon-yahanka deegaanka dadka database la helaa. Tani waxay ka caawin kartaa xisbiga inuu jihayn karo inta soo socota ee mustaqbalka jaamacadaha kasoo qalinjabinaysa. Iminka gebigeena jaamacadaha kasoo wada baxna waan garanayna. Haddii aad u timaadiin deegaanada kale waxay lahaayeen, waxaan xasuustaa ka hor isbedelkii xilligan jaamacadaha dhiganayna, dee tusaale ahaan anuu Awaasa kasoo qalinjabiyey, Khaalid oo kale, Raxmo oo kale, adigoo dee cid kastoo ka mid ah jaamacadu waad garanaysayo, waxay lahaayeen wakiillo u jooga jaamacadaha. Laakiin innaga Soomaali ahaan cid umaan sii dabagelini, aduu in wakiilba maad lahayn. Macnaa waxay tani keenaysaa identity-ga iyo qofka inaan lagu xisaabtamin. Maanta waa ta keenaysa in bilaa camal badan la heli karo, inaan la aqoonba tirada deegaankan aqoonyahan maanta aynu leenahay. Way adkaanaysaa ilaa la register gareymay. Marka maxaa xarunta dhexa xisbigana ko waxa looga baahan yahay inay samaystaan database. Databasekaasi waxay ka caawinaysaa in la helo tirada dadka, tirada dhalinyarada ah, inta shaqaysa, inta bilaa camalka ah, inta la qorsheyn karo, la jihayn karo waxyaalaha camalka, shaqa abuurka oo kale, xafiiska shaqa abuurka oo kale. Maanta haddaad u timaado policy cad haddii uu la yimaado, tusaale ahaan maamulka magaalada Jigjiga haddaan nimaadno, tusaale gaaban, waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado istaraatiijiyad ah calaa qabalee ama afarta degme maamulka magaalada Jigjiga. Qabalee kasta waa inuu yaqaanaa tirada dadka ku nool iyo inta bilaa camal ah. Tani waxay keenaysaa marka in dadka lagu xisaabtamo, wacyigaga laga warhayo nolosha ciddan, xitaa dadka saqajaannimada iyo waxyaalaha nolosha ka dhacaya xitaa la wacyigelin karo. Youth centers haddii la sameeyo, meelo xarumo, meelo dhalinyaradu ku kulanto, policy istaraatiijiya cad in la sameeyo, qaab dhismeedka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee hal in la ballaadhiyo oo structure ballaaran loo sameeyo. Tanaa keenaysa in la helo markaa functiono fara badan. Inta badan waa in la sameeyaa marka daraasaado ku qotoma baahida dhallinyaradeena. Maxaa maanta keenay tusaale ahaan quality of educationka in kor loo qaado tayada waxbarashada? Haddii jiil la baabi'inayo, waxaa laga qaldaa tayada waxbarashada. Haddii jiil la dhisayana, waxaa kor loo qaadaa tayada waxbarashada. Marka qofka aynu doonaynaa ama dhalinyarada policyga lagu horumari karaa, kow, tayada waxbarashada kor loo qaado si qofkii u noqdo qof xirfadiisa ku shaqo tegi kara. Maanta haddaad 90% u timaado, 99.9 baan odhan karaa, haddaad u timaado deegaankeenna, inta badan waxaa keenaya inay dhalinyaro ay ka raadiyaan uun siyaasad, source of income dhaqaale. Waxaa keenaya xilliyadii dadkii innaga inoo soo baxayay ilaa iyo xilligaa jiilalkeennii waxaa had iyo jeer ka lunsanaa hayaanka dadkeenna si loo tayin lahaa shaqada. Iminka tusaale ahaan waxaad arkaysa xilli aanan la eegaynba qofku muxuu soo bartay, muxuu waxeeyey, qof aan documentiba wadanba lagu meeleynayay dee xafiisyada oo reformyadii caqabadaha badan ka soo wajahay xukuumaddan eega bilowgeegii waad ogeyd muddadii. Marka ilaa burbur fara badan baa dadkeena jira. Dadnimo ahaan waan burburnay, qiyaam ahaan waan burburnay, maskax ahaan, aragti ahaan. Waa maanta tan keenaysa inaanan aragti guud dadku inta badan aynan ku midoobi karin, qabyaalad iyo waxyaalo badan lagu mashquulayo. Marka tayada waxbarashada haddii kor loo qaado, waxa laga yaabaa qofku inuu aqoontiisa, kartidiisa ku shaqo tegi karo. Labo, policy cad oo aan xisbiga uu dhigo oo usoo barbaariyo. Iminka waxa loo baahan yahay xisbi kasta waa inuu barbaaristaa dhalinyaradiisa, waa inuu ka shaqeeyaa. ONLF haddaad tahay iyo haddaad PP tahay iyo haddaad maxay tahay, kow waa inaan dhalinyaranimada inaan wada dhisnaa ka dhaxayn karto. Waa inaad soomaalinimada si loo wada dhiso waxaa loo baahan yahay inuu xisbi kasta contribution ku keeno inuu wax guud ilaaliyo. Iminka ilmaha Soomaaliga haddii uu xisbi kala noqdo iyo hadduu noqdo waa Soomaali. Marka tayadiisa inaan ka wada shaqeynaa waxay ku xidhan tahay in aragti iyo ahdaafan ka wada yeelano, tusaale ahaan in dadkan la ilaaliyo dadnimadooda, dhaqankooga, diintooda, iyadoo had iyo jeer laga eegayo danta guud iyo siyaasadda interestiga. Siyaasaddu ma aha had iyo jeer dan joogta, waa common interest. Common interestigaasi maanta haddii uu yimaado xisbi kale, waxaa loo baahan yahay inaan helno xeer ayna dadnimadeeda ku oo wax ayna burburi karin wax laakiin la sii wadi karo. Had iyo jeer 30 sanaan hore usoo burburnay. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan isbeddel laysanno, waa inaan ka baranaa wixii hore inagu soo dhacay. Shalay haddaan haynay dad dhalinyaro la adeegsanaya sida Raxma sheegaysa iyo Khaalid iyo oo magaalada Jigjiga rogaysay, waxaa keenaya dadkan wadaniyad haddii aanan la berin, dee ma imanayso had iyo jeer in la helo cid wax ilaalisa. Marka dadka ku wadaniyada lagu barbaariyo, dhaqan wanaagsan lagu barbaariyo. Dad inagu Soomaaliya waxaan nahay dad dhaqan fiican oo diinteenna waa inoo dhaqan oo diinteenna waaba dhaqankii, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay ku dhaqan in la sameeyo. Iminka haddaa dadnimada xalay tole waxaan aad ugu faraxsanaa mid ka mid a muxaadarooyinka shaqiiqa ugu waaweynaa deegaankeena si loo casuumiyey wadarkiisa. Haddii tani waxay kor u qaadaysaa hanka iyo himilada qofka uu dareenkiisa diin ahaan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan uu ku hamiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in diintana dadka ay aad loo baro. Secondary pointiga labaad, policy strategy cadna la keeno, tusaale ahaan sida shaqa abuurka, Iminka maanta haddaad timaado, dhalinyaradu waxay u baahan tahay shaqa abuur bay u baahan tahay. Shaqa abuurkaasi keliya hata siyaasaddu ma wada noqon karta iyo xafiisyadan dawligii meel laga wada shaqaysiin kara. Maxaa laakiin loo baahan yahay in shaqa abuur la sameeyo. Shaqa abuurkaasna had iyo jeer waxyaalaha qaladka keena waxaa ka mid a ma aha in reer hebelnimo lagu qaybiyo, ma aha in horey waxaa loo u naqaanay cidda urur gaara, tusaale ahaan Heeg oo kale, waa dadka shaqa lagu shaqaysiinaya, adu maa tahay, adu maa register garaysay. Macna tani waxay keenaysay in macna qofba qofku ka gaansanaa inuu dagalo meesha oo dadku nation ahaan baan burburi lahayn, akhlaaq ahaan baan burburi lahayn, dadnimo ahaan. Maanta waxaa loo baahan yahay marka in wixii wax ka duwan la keenay oo waa tan bilowdayba dee maanta fursado badan oo maanta aqoon-yahankii deegaanka annaga kula hadlaynaa maanta minaan heli jirin inaan fikirkan sano cabirno oo wax nidhaahno. Aad baa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay waqtigaa nala wadaag. Raxmaan u imanayaa. Raxmo, waxaan rabaa inaad adiga laftirkaaga aad wax nooga sheegto bal tashiilaadka dhalinyaradu haystaan xilligan iyo sida loo baahan yahay uga faa'iidaystaan.
Waa su-aal fiican. Xilliga aynu ku jiro, waxyaabaha ay dhalinyaradu maaragtay siday uga faa'iideysan lahaayeen, horta already laba qaab bay uga faa'iideysteen. Mid waa midoo sidaa uu kuu sheegay Mustafa, waatan aanu si free aanu maaragtay afkaarteedu ku cabirayno, uu halkaa recommendationna ka siinayo xisbigii talada deegaanka hayay, uu tala bixin siinayo, uu halkaa uga gudbinayo isagoo maaragtay aan cabsanaynin. Taas waa dhinac wanaagsan. Dhinac kale oo looga faa'iidaystana way jirtaa oo maaragtay dhallinyaradeennu waqtiga marka loo eego, waxaad moodaa xorriyaddii inaynu dhalinyarada qaarkood ay ku hafadeen ama maaragtay ayba ku lugo-eenba oo haa la qalad fahmay. Taasoo aynu tusaale uga dhigan karno hadda gangiskii uu sheegay Mustafa oo kale. Waxaa jiraysa hadda ka hor dhallinyaradeennu waxyaabo ayna ku dhici jirin inay hadda inagu soo bataan, taasoo sal kule xorriyadda ay heleen. Waxaad arkaysaa ruux mukhaadaraadkii kala duwanaa oo dhallinyaradeena ay aada u isticmaalayaan si ka duwan sidii shalay. Sababta keenaysaana ay tahay ruuxii dhallinyarada inuuna cabsi dareemayn, inuuna qabaal duulaya arkayn, inuu cabsidaa badan ee uuna dareemayn ayaa waxay keentay marka uuna maaragtay ruuxii ruux dhalinyaro ah oo damiirkiisii ku filan yahay ama maskaxdiisa ayna ahayn. Dhallinyaronimaduna waxaa jirta dhaliilo fara badan oo iska wadato oo daa'ihii teenage-ka ahaay oo dhan ayaa maaragtay waxay isu bedelayaan qaarkood inay noloshii ka dhacaan, school dropout inuu yimaado oo maaragtay ardaydeena school dropout sameeyaan, waxyaaba fara badan. Marka taas waxaan odhan karaa xorriyaddii bay qalad fahmeen. Xorriyaddii markii la qalad fahmay, dhallinyaradii mukhaadaraadkii ku badatay, China groupkii baa inagu batay. Waxaa maaragtay way jiraysaa haa xilliyo China group Jigjiga maaragtay la odhanayay, dee kooxa magacyo caana lahaa baa jirayay Jigjigadii hore, awaarayaashii baa jirayay, garbacasayowgii. Marka nac waxaa ka wadaa Jigjiga xilliyo hadduu China group jiri xilligii ugu darayd way soo martay, laakiin isla iyagii dhalinyaradii baa intay fikireen. Waxaan anigu kusoo gaadhay xilligii ururada dhallinyaradan soo gelayay 32 urur oo caasimadda ka dhisan, iska daa gobollada deegaankeenii, Jigjiga 32 urur oo ka dhisan. 32-daa urur midba midka kale uu ku eriyo, midba midka kale uu kula loolamo. Nacam, hal marun bay dhallinyaradii China groupka ahayd ee maaragtay sidaa yeelaysay, hal marun bay nidaam ururaa isku bedeleen. Xaafad xaafad bay u tartami jireen, qabale qabale bay ururada ugu tartami jireen. Waxa weeyaan hal mar bay isbedeleen. Marka waxa weeyaan sidii si lamid ah hadda isbedelkii kadib, hadda aniga ilaa 17 urur oo naqaanaa jira oo functional ah oo ururo dhalinyaraha si voluntary u shaqeeya. Marka maalmihii u horreysay isbedelkii, dhalinyarada qaarkood waxaad u maleynaysay inay qalad fahmeenba xorriyaddii oo China group iyo adduun iyo waxyaaba fara badan. Laakiin markii dambe maaragtay social mobilization la sameeyey, hay'adaha amnigu ka howlgaleen, wixii waqtigii wuxuu noqdeen dhinaca kale looga faa'iidaysto oo ururo badi ay maaragtay ay ururadii bataan, ururadii dhalinyarada ee mutadawiciinta ahaa. Dhinaca kale waqtiga waxyaabaha looga faa'iidaysan karo waxaa kamid a sidaa Mustafa sheegay, dadku horta wada siyaasiyiin ma noqon karo. Maaragtay kuraasta siyaasaddu way kooban yihiin, laakiin waxaa jira skills fara badan oo dhalinyaradu iskoodu baran karaan oo ay maaragtay heli karaan oo u baahan TVET-yadeena deegaankeena. Maanta gobol una TVET ka jirin ma jiro. 11-ka gobol 11 TVET baa ka jira. Marka xataa chance waxay u haystaan dhammaan dhalinyarada deegaanku inay access ku helayaan waxbarashadii goobtoodii taallo, xirfadii bay baran karaan. Kii sideedaad kaga baxay darawalnimuu heli karaa, kii 10aad kaga baxay wuxuu heli karaa mechanicskii, Waxyaabihii furniture-kii waxyaabahaasay heli karaan, gabdhihii beauty salonkii waxyaabahaasay helayaan. Hadda toddobaadkan oo ugu dambeeyey waa kii xisbigu, xafiiska xisbigu tababaray arday 100 xubnood gaadhaysa, isagoo xafiis siyaasadeed. Waa tusaale nacam, waa sidoo Mustafa sheegayo, haddaan maaragtay la jahaynin oo aan waxyaabo fara badan barnaamijyo loo dejinin. Marka saas oo kale IT-geenu bari karaa.
Marka tan siyaasiga innaga u imanayna, ku salaynayna mar walba doodeena. Inkastoon ka soo hadalnay faa'iidooyinka xilligan dhalinyaradu ay haystaan siyaasad, adoo ku salaynay dhanka siyaasadda xilligan, maxaa ka mid ah is oran kartaa wadooyinka ama jihooyinka la rabo inay qaadaan dhalinyaradu?
Horta waxaa u bannaan hadda xilligan markaan ku salayno dhalinyarada, optionka u bannaan wuxuu yahay kow, waxa ugu horeeya inay amniga horta ilaalintiisa ka qayb qaataan, waayo waxaa suurtagala deegaamada kale ee dalkeenu doorashadii way galeen badi innaga iyo maaragtay wixii guddiga doorashooyinku qolyihii ay u arkeen inay dib u dhigis u baahan tahay unbay postpone gareeyeen. Marka innaga kow, shaqada koowaad ee dhalinyarada deegaankeena u taalla ayaa waxay tahay inay ka howlgalaan siday amni doorasho amniga inoogu dhici lahayd guud ahaan deegaankeena, waayo waxaa lagu tijaabinayaa waxa weeyaan isku filaanshaheena, qaab fikirkeena dhalinyarada, waxyaabo fara badan. Marka kow, waxa koowaad ee u yaalla inay dhexda u xidhaan deegaankooda sidii doorasho amniga ay uga dhici lahayd. Waa taas, waa waajibaad ina saaran oo dastuuriya. Waxa labaad ee inoo yaalana wuxuu yahay inay dhammaan siyaasiyiinta deegaankeenu, xisbigay dooni ha ahaadaane, inay dhalinyarada uga faa'iidaystaan dhinaca positive-ka. Siyaasigu waa inuuna uga faa'iidaysan dhalinyarada, xataa musharaxiinta iyo gilliga u tartamaya ku dar. Siyaasigu waa inuuna dhalinyarada uga faa'iidaysanin dhinac khaldan oo una odhanin haddii aan soo bixi waayo, in case haddaan soo bixi waayo, you have to do this and this, waa inuuna odhanin. Haddii laakiin uu marka hore kula sii heshiiyo, waxa weeyaan amniga ka shaqeeya, doorashada soo hagaagi lahayd, ha ha, laakiin haddaan soo bixi waayo, resultiga hadhow mirjaaboordigu markay ku dhawaaqaan ama guddiga doorashooyinku waa inay saa ku samaysaan, saa ku samaysaan, haddii ay noqoto, waxa weeyaan ha waa arrin khaldan bay noqonaysaa. Marka inay siyaasiyiintu ay ku abaabulaan iyaga laftirkoodu, haddii aan soo baxo oo okay, wax fiican baan kuu qaban doonaa, waa inuu campaignkiisa ku darsado. Haddii aan soo baxo, waxaan iyo waxaan iyo waxaan kuu qabanaya. Haddaan soo bixi waayana, ka soo baxaad waxayo waxaa ka rabtaa. Hadduu kuu samayn waayo, waxa weeyaan dee next term, termka kale baad codkaaga ka ceshan. Laakiin waa inayna noqonin anu haddii aan soo baxana taageer, haddii aan soo bixi waayana wax carqaladee, waa inuuna siyaasigeenu samaynin. Taas waa waxyaabaha loo baahan yahay ee maaragtay aada loo rabo. Ta saddexaad ee la rabo, gashi fara badan in dhalinyarada lagu samaysto, waayo de af qalalan idooro wax maaragtay ma jirto xaqiiq. Aniga igan xildhibaanka tusaale maanta aan codkayga siinayo ama maxay ahayde, iyadoon xisbinimadii aan ahayn, xisbiga laftirkiisa musharaxiin buu samaystay. Xisbigu waxa weeyaan malag malaa'ig ma aha, dadkan wax u soo xulaya waa ashqaas weeye, waa bini aadan, waxbay khaldi karaan. Goob doorashada aad ka codaynayso, maaragtay haddii xildhibaanka ka sharaxan maaragtay aad aaminsan tahay dhalinyarada inuu gashi fara badan ku sameeyey, ama imika haddii uuna ku samayn oo una jaanis u helin, laakiin aad aaminsan tahay inuu dhalinyarada wax u qaban doono, codkeena waan ugu deeqaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta inay gashi fara badan, inkastoo waqtiga hadhayba uu kooban yahay, laakiin haddana inay maaragtay ballanqaadyada hadda badiyaan. Wixii ay qabteen way qabteen, ballanqaadyada inay badiyaan, fulinteedana inay marka dambe ay raacsadaan haddii ay soo baxaan. Oo maaragtay innaga campaignku hadda Cabdicasiis uu inagu yaryahay Soomaali marka la eego wadamada dariskeena marka loo qiimeeyo, hadda waxa weeyaan aada uma campaign garaysano, fikirkeenna ma iibino, barnaamij siyaasadeedkeenna ma iibgeyno. Marka laga yimaado maaragtay waqtiyaad kooban oo ay maaragtay ay waayo dhaweed la geliyey, nacam, ma moodid xadaaradda ka dhaxaysa wadamada dariskeena, Somaliland agteena xadaaradda ka jirta xisbiyada, say fikradooda siyaasadeed u iibiyaan, barnaamij siyaasadeedkooda u iibiyaan. Xisbigii oo mucaaradoo bannaanka jooga ayaa wuxuu bislaynayaa haddana bulshadii. Innaga laakiin laba unbaa mucaarad iyo muxaafid ay ku yihiin dadkeenu, ama waa mucaarad waxa weeyaan xag jira oo fogaado xadka ka baxay, ama waa muxaafad indhala. Muxaafad indhala iyo mucaarad indhala, labadan ba horta ay innaga ku baysgaraysayin. Xataa dhallinyaradeenu marka la eego, waxaad arkaysaa ruux si xadka baxa, without any criteria, wax u taageersan.
Iyo ruux kale oo isaguna si indhala-aana ama xagjirnimo ah uga soo horjeeda ciddaa meesha maaragtay xilliga meesha isku haysa. Ma jiro mucaarad dhexdhexaada oo dowladda inta fiican ku taageera, inta xunna ku dhaliila, ma jiro. Laakiin waa mucaarad, wuxuu mucaarad ku yahay sax iyo khaladba dowladdan inuu bedeluu rabaa, sax iyo khaladba dowladdan inuu bedelo oo kursigaa unbuu ku socdaa. Mar hadduu ninkan mucaaradka is leeyahay sax iyo khaladba bal horta tan iyada meel saar, dowladdani sidayna kusoo noqon lahayn ka shaqee, xisbigan talada haysuuna kusoo noqon lahayn ka shaqee, taasi waxay noqonaysaa caqabad bay nagu noqonaysaa. Waxyaaba fara badan oo wanaaga oo laga yaabo xisbiga talada hayaa inuu qabtay baa maaragtay la xaqirayaa. Xisbiga talada haya laftarkiisa haddii uu kursigaaga xajiso oo mucaaradkan iyuuna soo gelin, uu isaguna maaragtay ashqaasta qaarkood ma wada aha, laakiin hadday nin walba uu maaragtay kana kursi xajisato, kana uu xajisto, kana uu kursigaa kaasuu uga ridi lahaa hadduu ku ololeysto, waa dhibinteeda. Laakiin marka waxaan leenahay xilliga iyadoo laga faa'iidaysanayo wixii wanaagsan ha lagu taageero xisbiga talada haya, wixii khaladana ha lagu kaambeyn garaysto. Waxaasoo khalda waa okay. Mucaaradka laftirkiisa wixii khalada ha lagu dhaliilo, ha lagu kaambeyn garaysto. Nimanka mucaaradka waa nimankii sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelay. Laakiin yaynaan maaragtay labada dhinacba yayna maaragtay yaan haa wax haa waayo waxa aynu waxaan ku kala duwannahay waxa ina mideeyaa ka weyn, waxaan isku nahay baa ka weyn, qadiyadaa ka weyn, soomaalinimadaa ka weyn, dhulkaa ka weyn. Dhulku ma guurayo, soomaalinimadu ma guurayso, wada dhalashadu ma guurayso. Waxaa laga yaabaa xisbiga ONLF ama xisbiga FEB ama xisbiga SPP, Somali Prosperity Party, inay dhammaantood ay goob doorashada halkana dhammaantood saddex nin oo ilmaadeer u sharaxdeen. Marka saddexdaa nin ee ilmaadeerkaa waa criteria aan ku kala xulanayno, waa inuu noqdo intee in leeg buu dhalinyarada gashi u sameeyey, qoladan ma la soo tijaabiyey, qoladan aan la tijaabin laftirkeedu hadday waqti hesho sideebay dhalinyarada ula dhaqmi doontaa. Waa inaan taa aan ka dhigno inagu maaragtay thermometerkeena, ha waxaan ku dooranayno ama aan ku qiimeynayno. Waa mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Injineerkaan u imanaya. Injineere, waxaan arkaynaa in xisbiyadii siyaasiga ahaa aanay fikirkii sidii loo baahnaa, ama ha ku timaado khibrad la'aan ama aqoon la'aan, ee aanay u lahayn arrimaha doorashada iyo sida dhalinyarada ama shacabkaba bulshada loo kasbanayo dhalinyarada. Markaa maadaama fikir fiican oo fikra xisbiyadii aanay iibinayn fikradahoodii oo moodid inuu dhibaata dhalila halka ka jiraan, maxay dhalinyaradu wax ku qiimeyn doontaa si siyaasadda ay uga qayb qaadato baa isleeda adigu?
Bismillaah. Kulley su-aal baad weydiisay. Bayaan siyaasadeed oo cad oo dhalinyaradu ku qiimeyn karto xisbi inuu meesha yaallo waa muhiim. Tusaale yaroo gaaban baan ku siin ama maqaal yaroo maalin meel ka akhriyay. Waxaa la yidhaha carruurta Soomaalida iyo carruurta ama reer galbeedka waa maxay farqiga u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waxay dhaheen markuu Soomaaligu carruurtu yaryar markay yar yihiin, xilliyada ciidaha iyo farxadda qori baa loo dhiibaa. Maantoo dhan bay soo eryanayaan oo qorigaas bay saa ula meerayaan. Inanka yare ama Yurub jooga ama reer galbeedka ama Maraykan jooga ama waddamada horumari joogana waxaa loo dhiibaa guri, markaasaa loo kala daadiyaa, markaasaa loo dhaha isku hagaaji, dhis. Marka waxaad ka garan karaysaa dadka Soomaaliyeed waa iska fawdo. Alshaan dhalinyarada hadda dee carruurta hadda inay ka duwanaan karto ma garan karo dee innaga jiilkeenni, laakiin inagu inta badan waxaan iska hayn fawdo. Dadka qoryaha inta loo dhiibay ciidihii is eryanayaan ahayn. Marka tiibaa siyaasaddiina la timid marka iyo politicalka. Imika tusaale waxaa laga yaabaa qofku inuu qabiil ahaan ku taageersan yahay. Horta Soomaalida mabda inuu wax ku taageero wuu yaryahay. Hadda marka xaqiiq laga hadlo, waxaa laga yaabaa Mustafa oo mabda wata, waayo mabdiisa waxaa ka horeysa horta mabdiisa inuu ka hadlo. Dee haddaan maanta buuggaan wataan iib geenayo, waa inaan xayeysiin u sameeya si bulshada ugu timaado. Markaad doonaysid inaad xildhibaan noqotid ama markaad doonaysid inaad madaxweyne noqotid ama markaad doonaysid wasiir inaad noqotid, waa inuu jiraa ballanqaad bulshadan meel inii yaalla, waayo hadhow ballanqaadka halkaa kuu yaalla lagugu qiimeyn karaa. Imika tusaale, imika dee ONLF iyo PP waa labada xisbiya la isleeyahay deegaanka, dee way ugu tuwan yihiin, waa labada xisbiya ugu musharaxiinta badan le xilliga la joogo. Waxaa laga yaabaa inay soo bandhig musharaxiintooda, waxaa laga yaabaa meelaha qaar in laga aqoonba, laakiin waxaa loo baahan yahay marka halkaa la joogo. Ma garan kara innaga deegaan ahaan inay dhibaato hore iyo problemkii hore iyo daris in la darseen Laakiin deegaanada Soomaalida waxaad arkaysaa ina hebel hebel oo xildhibaan ah, musharax xildhibaan ah oo maanta ololihiisii doorashada iyo barnaamijkiisii doorashada uu ku geli lahaa soo bandhigaya, ole anoo hebel hebela islaanta caanaha iibinaysa meel ay marto baan u samaynaya, anoo hebel hebela reerka halkaa ku ooman ee oomanaha jooga ee geedigaa dheer galaya waxaan u baahanaya inaan ceel u qodo, anigoo hebel hebela oo musharaxa waxaan u baahanahay bulshadeyda halkay ka liidato inaan ka toosiyo. Waa war cad oo la garan karo. Laakiin haddii aanu fawdada aan kuusoo sheegay aan iska ahaano, qabiilna wax lagu taageero, waxbay nooma toosayaan. Waa laga yaabaa anigu hebel oo ila qabiila, laakiin fikirkiisu iga iibsami karaa isagoo hebela oo dadka igu dhow. Waxaa laga yaabaa fikirkiisa quruxda badan la haddaa ii dhandhamo dee wuu iga iibsami karaa. Taas wataa. Talabaad waxa weeyaan dhallinyarada horta inay baraarugto iyada lafteeda. Waxaa laga yaabaa adigoo meelahaa socda, waxaa laga yaabaa dadkeenana kaarka codbixintaba inaan qaadanba, waxay iska qiyaasanayaan hadhow inuu iska soo baxay hebel, alshaan hebelkaas baa soo baxaya, alshaan hebel baa soo baxay, way iska qiyaasanayaan. Marka maxaan isla daalinaya oon saf u gelayaa oon kaar u qaadanaya codbixinta? Qofka biniaadanka hadduu waxaa kow inaga ah dhibaatadana haysta waxa weeyaan dastuurka waddanka u dejisa ma garanaba waxaan xuquuq leenahay iyo waxaan xaq u leenahay iyo waxaan rabno. Waxaa laga yaabaa inuu waxaynu iskaga dhisan yahay un garasho hebel. Maadaama saa tahay, waxaa muhiima wiilka dhallinyarada ah meeshuu doonaha joogo horta kaarka codbixinta inuu qaato. Kaarka codbixinta hadhow cidduu doonaha uga codeeyo. Waxa uu iska riday waajib qaran oo saarnaa, laakiin waajib qaran oo saarnaa haddaad iska ridi weydid ood meelaha muqaaxiya intaad fadhiistid tirahda kolley hebel baa soo baxay, maxaan isla daalinaya, dee inuu hebel soo baxa adigaba ugu wacnaaba, waayo kaarkii codbixinta maadan qaadan, cidna maadan codeenba. Marka codbixinta marka lagu leeyahay ama kaarka lagu leeyahay, hal qof hal kaar baa lagu badin karaa. Anigoo 99 keenay buu hebel keeni karaa 100. Waa hal cod, waa hal qof codki. Marka bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka degan waxaan leeyahay horta ina kow la qaato kaarka codbixinta, inkastuu waqtigu gebagabama yahay, kaarkii codbixintana uu iska istaagi doono muddo. Haa, may codbixinta maadaama kaarka haddaadan haysan bishu waxba kuma tarayso, inay bishu dhammaato ina olole doorasho la qaado waxba kuma tarayso. Taas wata. Waxaan kaga faaidaysanaya waxa weeyaan qof kastoo dhalinyara meel kastoo doona ha joogo, cidda mabdigiisa ka iibsamo ama uu ka gadmo ha u doorto, cidduu doono ahaado, xisbiguu doono ahaado, qofku doono ahaado. Qofka biniaadanka waxaa la dhahaa inta badan waxaa lagu qiimeeya dee islaamiyan diinta islaamka. Waxaa laga yaabaa waqtigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ilaa hadda laga joogo, bulshadu qofkaad cadaalad ku dooratid inta badan hadhow waxaad kula xisaabtan baad arkaysaa. Alshaan haddaad qofkaad cadaalad ku dooratid iyo fikirkiisoo kaa gadmay, hadhow markaad wixii ka weydid ballanqaadkii waa waxaad kula xisaabtami karaysid ood meel kusoo fadhiisan karaysid. Taas wataa. Talabaadan ku darsanaya waxa weeyaan, talabadan ku darsanaya waxa weeyaan, qof kastoo musharaxi ma wanaagsano, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay fikirkiisa inuu gado. Waxaa laga yaabaa hebel oo taqaanay oo tuug ahaa oo dhib badnaa oo rafaad badnaa oo bulshadan dhibaateyn jiray inuu musharaxiisa kaa soo dhigo isagoo hebel ku xininaya. Laga yaabaa mabda iyo fikir uu ku tartamay inuu meesha olin. Waxa laga laba shayna aan kala saarno, qofka yegeliga iyo qofka xisbiga way kala duwan yihiin. Qofkan yegeliga xisb kuma socdo xisbi, mabaadii siyaasadna maba lahaan kara dee. Laakiin ninka xisbiga wuxuu ku socdaa nidaamkii xisbi ee u degsanaa ee meesha yaallay. Marka waxaa laga yaabaa differencega farqiga u dhexeeya inuu noqdo labadaa qof, qofkan xisbiga ku jira mabaadi'diisa meesha yaalla in hadhow wax lagula xisaabtamay meesha yaalla, laakiin qofkii yegeliga waxaa laga yaabaa dee waa qof, waa shaksi. Hadhow markuu yimaado uu baarlamaanka soo dhex fadhiistana, shaksigaas wuxuu ku biirin doonaa codkiisa xisbiyada meesha ku guulaysta mid ka mid a, toos ugu biiraya. Marka waxaa fiican in xisbiyada siyaasaddu ay soo bandhigaan. Kolley ololihii doorashadu bilaabanaya, qof kasta mabdigiisa uu soo bandhigaya ololihii doorashada, qof kastaba kaambeynkiisa uu gelaya. Hadda kaararkii codbixinta maadaama la qaatay, hadhow waxaa dhici doonta dee bisha 30-keeda, bishan hadda aan ku jirno 30-keeda, in waqti doorashada ay bilaabanto. Maadaama xilligaa bilaabanaysa, intaa u dhexaysana qofkii inuu ololihiisii iyo mabaadi'da ummadda ka gadi lahaa bannaanka usii yaalaan waa wax muhiima. Dhallinyartuna cid ay ku qanacdo mabaadi'deeda iyo fikirkeeda iyo ciddii horumar bulshada u keenaysa inay iyaguna doortaan. Doorashadaad qofka dooranaysa wuxuu Ilahay kala xisaabtamaya Ilahay subxana wa tacala maalinta qiyaamaha, waayo cid aad ogtahay inay dhib ku keenaysa haddaad dooratid Waxaa laga yaabaa bulshadaas rafaadka iyo dhibkaas codkaaga u galay sanduuqa in lagula xisaabtamo maalinta qiyaamaha. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, qof kasta oo bulshadan anfacaya oo mabaadidiisu gadmayso oo bulshada horumar u keeni karaya ha la doorto. Markaa doorashadan intaasa kaga baxaya.
Raxmaan rabaa inaan aan u imaado. Raxma, koley adigana waxaan u malanaya fikir baa ugu jira ama qodobkaa dhex waxay kasoo dhawow.
Horta waxaan dhinac yar xoojinayaa arrinta yagiliga ee uu injineerku ka shanqariyey. Inkastoo inaan xukmi karin qof walba wixii uu isagu shakhsiyadiisa isku sharaxay, laakiin laba unbaa ugu badan. Mid waa siduu sheego, mid intuu dantii uu lahaa waayey si uu ugu cudhiiriyo kan xisbiga ka sharaxan, laga yaabo xisbigan intuu ka waayey inuu deetana xisbigan si uu ugu cidhiiriyo isku sharaxay, ama waxaa laga yaabaa inay dee daacadnimo ka too wax qaban doono. Horta labadaa midun weeyaan. Laakiin waxaan ku taageersanahay oon practical u aragnay ashqaas badan oo yagili markii hore isku sharaxay, oo waxa weeyaan waa run, dadkan xisbiyadu meel loogu soo hagaagay leeyihiin, waxay leeyihiin xeer nidaameed qoran. Xisbigu doonaya aado mucaarad, maxaafid, midku doonay. ONLF waxay leedahay xeer nidaameed u qoran, PP waxay leedahay xeer nidaameed qoran, FEB saas ha kala qurux badnaadaan xeerarkooda u dejisan, barnaamij siyaasadeedkooda ha kala qurux badnaado, laakiin at least waa dad de waxay galaan iyo waxay gudaan la garanayo, ama lasoo tijaabiyey ama lagu. Marka ashqaasta yagiliga qaar waxaan aragnay markii hore intay issharaxeen oo aada u abaabusheen oo ka tallaabo dheeraayeen kuwii xisbiyada ka sharaxnaa, maantana dib u celiyey shahaadooyinka doorashada. Taas waxaan odhan karaa dana shaqsi ama yaa waday oo dantii markuu helay uu joogsaday, ama maahee dana reer baa helo, reerkii baa yidhi warniyo kanaan dowladda u sharaxanay dadkaan naga reebin ado hadh. Kuwa sidaa la yidhi reerahoodu reebeen baa xataa jira oo yidhi haa haa warniyo BB baa nin fiican inoo sharaxday inaan dowladdan wax la qaybsanne, war adugu bal yara hadh. Qaar odayaashoodu reebeen, qaar dana shaqsi ku hadhay. Ha, siyaasadda, siyaasad ahaan nacam, oo waxaan ku taageersanahay injineerka, dadka badi lagu kalsoonaan karo waa dadka horta xisbiyada ku salaysan. Wixii ka soo hadha ha ay barnaamij siyaasadeedkooda soo bandhigay, la garan karo, lagu kalsoonaan karo, dadkaas horta badi. Mid kalena way jirtaa, arrintan qabyaaladdu saameynta ay nagu leedahay. Odayaasheenni baa wada siyaasiyiin noqday, taasina waa dhibaato weyn oo kale iyaduna. Odayaasheenni baa wada siyaasiyiin noqday. Waxa weeyaan odaygu wuxuu doonayaa, xataa xisbigiibaa wuxuu ku qasbayaa xisbigii oo laga yaabo inuu waxa weeyaan aqoon-yahan soo xulay, qof maaragtay karti leh, aqoon leh, yaa wuxuu odaygii odhanayaa haddii adan ninkaa hebeleenu wadano aadan geynin, degmadeeda cod kama helaysid. Xisbigii inuu ugu hanjabaaba laga yaabaa, degmadeeda cod kama helaysid. Odaygiina laga yaabo inuu yahay saldanad ahaan oday dhaqameeda, hogaamiye ah, beeshiisu aada uga dambeeyaan. Waxaanina clan based weeyaan, qabailaad buu ku salaysan yahay. Marka xisbigu wuxuu ku qasbanaanayaa marmarka qaarkood inuu khaladaad galo oo degme hebel isagoo isle armaad xisbigaaga cod ka heli waayaa, inuu at least odayaashaas, odayaal dhaqmeedkaas ciddii ay soo xushaan inuu ka dhigo. Marka inkastoo aada xisbiyada qaarkood uga dadaalayeen, laakiin waxaan ka wadaa taasaa laftirkeedu dhici karta oo xisbigu 9% dad wada xul amaha dadkiisu xisbi walba oo wato. Xisbiyada qaarkood baa maaragtay odayaasheenu ay maaragtay ku qasbeen, iyadoo ha laga yaabo qofka aqoon badan oo inuu jiray. Taasina innaga caqabaday nagu noqotay oo maaragtay Soomaalidu waa wada siyaasi, taniyo ka budka wata, taniyo ka maqaaxida fadhiya, ka Facebooka ka hadlaya. Marka arrimahaasina innaga caqabad bay nagu yihiin. Ha, qabyaaladdu caqabad bay nagu yihiin, qaabka abaabulkii xataa ay maaragtay qayb ka tahay. Waxyaaba fara badan oo imika aynu dareemi karno musharaxiinteena xataa inay ololaha qaarkood qaadi waayaan. Waxa weeyaan wuxuu meeshii markaad tagto waxaa lagaa rabaa jaad fara badan, dhalinyaradii inaad qayisiiso, odayaashii inaad qayisiiso, caqabado fara badan oo Soomaalida kale ayna xataa nala qabin. Dadka kale caalamku yaa Soomaalida u dheer oo waxa weeyaan ma eegayaan, nacam, kuma qiimeynayaan ahdaaf badi ee waxay ku meesha wax laga dooranayaa caasimadahan keliya ma aha, meelo tuulooyin oo dadkuna wax baran baa jira oo haddana cod laga rabo goob doorashooyina. Meelaha dee waxa weeyaan dadkii waxay rabaan sidii iyaga la rabo in loo yeelo. Caqabado fara badan oo dhibaatooyina. Marka innagana barnaamij siyaasadeedka innagoo qiimeynayna deegaanka oo greena, deegaanka oo qurux badan, deegaanka oo nabada, deegaanka oo sidan hadda isbedelkii kadib aan dareemayna si ka fiican laga sii dhigay, yaa ka dhigi kara?
Ma maxay ahayd qolada sii joogtaa dhammaystiri karta oo aynu tijaabinaynu aragnay? Ma qolo kalea loo baahan yahay? It depends on your choice. Marka in laga diyaar garoobo taas oo maaragtay aad aan loogu hungoobin aad weliba qabiilka durbaanka Soomaalidu keliya ay garaacato waa qabiilka. Inagu ma garaacan karno maaragtay waxaan qabiilkaan si kastoo aqoon-yahan, waayo aqoon-yahankeena laftirkeedii sida u badan yihiin marka laga yimaado mostly maaha, laakiin aqoon-yahankeena laftirkiisiibaa waxaa lagu qasbayaa inuu qabiil. Waa laba mid: ku lagu qasbayo iyo ku isagu naturekiisu qabyaalada maaragtay ku howlgala. Ugu dambeyn, arrinta kaarka waa run, waxa weeyaan faa'iido kale oo uu leeyahay jirta. Waxaa laga qiimeeyaa deegaanka Soomaalida intee in loogo bulsho abaa degan. Waxaa lagu garan karaa sida ugu badan inta ka codaysay, oo waxa weeyaan waa nidaam indirect ah oo tirikoobeed iyada laftirkeedu. Marka taa inaan iyadana ku baraarugsanaano. Kolley anagu shakhsiyaadkii ahaa arrintaas dadkii ka ololeynaya, dadkeena ku baraarujinaya baaban ka mid ahaa. Laakiin waxaan leenahay kaarkanaad qaadatay kama turjumaya inaad hebel iyo hebel uga codaysa keliya, xataa wuxuu ka turjumayaa inta qof ee liiska inoo gashay, inta qof ee Soomaaliya ee codbixinta maaragtay ee dhiibatay. Waxay ka turjumaysaa badi inta deegaanka maaragtay degaansho ahaan. Haa, waa midda labaad oo mirja boordigu waa meelaha laga qaato dhaatada, inta qof ee codaysay baa lagu saleeyaa inta. Qodobka labaad, faa'iidada labaad ama waxyaabaha aynu maaragtay dadkeena in la fahansiiyo u baahan baan jeedaa. Codbixinta kaarka marka la qaadanayo muwaadinka, shuruudaha ay qolada guddiga doorashooyinku ka rabeen dadkeena waxay inuu mustooqa haysto ama kaarkii deganaanshaha xaafadaas. Laakiin oo waxyaabaha aan aragnay hadda markii maaragtay aan wadnay campaignka, dadkeenu inuu qaato kaarasha oo kale ah, dhalinyaro ahaan aan isku xilqaamayna, waxa weeya waxaa lagu odhanayaa mustooqo ma haystee, maxaan kaar ku qaataa, waa lay diiday. Ma fahansana ruuxan dhalinyarada ahi in hadduu saddex mare keeno uu sharci u leeyahay isagoon mustooqo haysan in la siiyo. Siyaasiyiinteenniina ma fahansiinin oo way yar tahay inta fahansiisay. Kaarka hala qaato unbaa la maqlay, laakiin kaarka criteriaga lagu qaadanayo qofku waa inuu mustooqa haysto. Mustooqa hadduuna haysan, waa inay saddex qof oo markhaatiya oo looga qaateen oo dadka xaafadda degan ee la garanayahay waa inay caddeeyaan inuu qofkan muwaadin xaafadda degan yahay. Taa mid kasii daran baa jirta iyaduna maalinka codbixinta. Anu waxyaabahan ka cabsi qabo waxaa kamid a dadkeenu inuu codbixinta usoo dareerin badi, xataa dadka kaarasha qaata. Waayo waxay nagu yar Soomaali markaan nahay samirka way adkaanaysaa, sida wadamada Etoobiyadan kore ee highlanderiska, dadkan Itoobiyaanka kale aynu maaragta wadanka wadaagno. Salaadii subax markii la tukaday wixii ka dambeeyey fiiladay galeen bay ilaa 6dii maqribnimo ku jireen, ilaa 12kii habeenimo. Wa-ayo way yaraanaysaa. Nacam, waa inaan qiyaasno taana, diyaargarow badan laga sameeyo. Way kaarasha inta qaadatay xataa laftirkoodu inay inaga khasaaro codad badan. Codku inuu khasaaro inaad cid uun kusoo saartaa ka qurux badan. Waxa weeyaan waayo cidda aad soo saartay xataa haddii sidii la rabay ay noqon weydo, dee at least waxa weeyaan waxaad kula xisaabtantaa iman kara. Laakiin haddiiba kaarkii aad la seexato, codkiina khasaarona dhibteeday leedahay. Marka in dadkeena lagu baraarujiyo, annagu ka dhalinyaro ahaan halkana aan fariin uga diraynaa maalinka codbixinta in laysku soo dareero, in loo samro, maaragtay fiilooyinka faraha badan ee la gelayo loo dulqaato. Qof walba, guddiga doorashada arrintaa aada uga seexday. Qof walba qofku wuxuu moodayaa halkan uu kaarka ka qaatay, waxaa laga yaabaa inuu xaafadda degan yahay, kaba soo qaad xaafadda toddobaad hadduu degan yahay, inuu ka qaatay xafiiskiisa horteeda kaarka doorashada. Laakiin maalinka doorashada waxaa loo baahan yahay goob doorashadii aad iska diiwaangeliseed kaar ka qaatay unbaad ka codayn kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan abaabul badan baa na sugayay ka dhalinyar ahaan annaga, annagoo la kaashanayna xisbiyada, hay'adaha ay khusayso. Waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradeenna iyo dadkeena ku wacyigelino inay isu soo baxaan maalinkaa doorashada oona codku khasaarin.
Guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee iyagu ku sugan caasimadda deegaanka Soomaalida, oo uu ka mid yahay Mustafa Barkhad iyo sidoo kale Raxmo Muuse oo arrimaha dhalinyarada ee inta badan u ololeysa, sidoo kale Injineer Khaalid oo isaguna doorka arrimaha bulshada iyo dhalinyarada ee ka qayb qaata. Barnaamijkeennan oo aanu ku eegeynay doorka dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasadda, gaar ahaan xilligan doorashada, ayaanu intaa kusoo koobaynaa. Waxaanu idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh.
Waan heesayaaye sanad waliba.